Waxyaalaha maanta dhibaatada maxay noqotay? Hebel iyo hebel aan heshiisiino. Marka waxaa soo baxaya, maxaa iigu jira? Ciiddaa ka dhereg, maxaa kugu jira? Waxba kugu ajar baa kugu jira, taa miyaad garanayn? Ajar baa kugu jira oo wanaag baa kugu jira oo walaalnimaa kugu jirta. Meedane waxaa loo baahan yahay fadhi dee halkaan aan fadhiisanno, adna kursigaa soo qaado, adna kursigaa soo qaado. Fadhigu waa fadhi kaloo cidiba garanayn. Adeer, ma fadhi Sacuudi baa? May, waa fadhi kaloo lambara ah. Waa shirku waa bilaa mooye saxa buu yidhi ninkii hadhadli jiray, Allah u naxariisto. Shirku sida kale u wanaagsan yihi, laakiin waa bilaa mooye saxa kula. Dadka wuxuu ka warramaya caqligooda mooye saxo. Oo haddaad qasabo dambe ka cabto iskala fadhiisato, maa ka warran? May saa loo banaadee, maad fahmin arrimaha. Wadaad waxaa tahay aan hawla la haysanin. Haddii ay 12 qof maanta hawl u baxaan, ilaa qof ilaa u naxariisay mooyaane, 12kii afar waxay odhanayaan: "Carruurta ciddan ina wadata waa kuma? Waa reerkii." Intaas ayagu ku hadheenba. Sideed baa soo hadhay. Afarna waxay odhanayaan: "Meesha maxay inoogu jiraan?" Sideeddaasi way dhaqaajiyeen. Labaa soo hadhay ama afar baa soo hadhay, maca adiga isku dar. Afartaa soo hadhay iyaguna way jeejeesanayaan: "Hebel la teg dee, arrintu way dheertay niyo, hawshan hawl kale u baahantay, bal hebel ilaa ay doondoonno." Siday sidaa u leeyihin bay hawshii dhammaanaysa, way balaa kale ka soo baxaysa. Waxyaalo la maarayn karaa mariyey reerkaa ayuu yidhi ninkii mataana gebiyey. Nabigu malaa meelo badan buu marayey. Waxaan ka wadaa, had iyo jeer aale wax yar oo qabasho yar u baahan ayaa laga yaabaa inay balaayo badan.